Rabtaa dad kaa tegey inaad yar xagxagato si ay Soomaalida kale ku arkaan, ay dhacaan war ilow Samaro wax waa iska dhicin karaa. Taasaad rabtaa, hadalhayn baad rabtaa. 3 bilood dhan baa lagu hadal hayay, intaas adiga ku ahba wax wanaagsan. Marka Axmedow, shalayba shiraac bay ahayd wixii lagu caleema saaray. Taasina one day iyo 2 day bay ku dhammaan kartaa, wax weyn ma ah. Meel la seseexanayo oo lasii joogjoogayo ma ah. Waa lagu soo caleema saarayaa, 5 cishaa la joogayaa, waa la tamashlaynaya. Iyaguna way ka soo qayb galeen sidii hiddahooga. Iska soo qaata suxuuntiinna, bariiskii iyo hilibku waa jiraa, iska kaalaya, cid idin haysataa ma jiro. Haddii la isqabsado Canfar, waad soo taagantihin, ilmo Cali baana. Haddii Tigree la isqabsado, waad soo taagantihin, ilmo Cali baana. Marmarka qaarkood wallahi waad iga yaabisaan. Isma karaysaan inagu, keligiin iskama socon kartaan, ilma adeerayaan, keligii wax ma qabsan kartaan. Sooma haddii Ciise cid is haystaanba waad soo boodaysaa, wax kale ood qabataan ma jiro. Ciisiyo Canfar baa isqabtay, qolalka Canfartoo dhan baad buuxdeen. Waa sidan, waa sidan. Haddana waxaad la sheeganaysaan Dir, Soomaali baad sheeganaysaan. Guys, marmarka qaarkood wallahi waa idinla yaabaa. Si kalaa ragga layskaga dhiciyaa, si kalaa ragga loo jiijiitaa. Laakiin Ciise hadduu halkaa marda, Ciise naar baa la gelin doonaa, ma wada galaysaan? Marmarka qaarkood waad iga yaabsin. Caqli yeesha. Waa iniga yidhahda waxbaan baranee, bal waxbarashadiinnu ha idin qabato. Mise been baa ahayd waxbarashadan aad annaga nagu maaweelisaan? Ilma adeerayaal, way dhacaysaa xafladdu, ama ooya ama diida, ama dib ha u dhacdo ama hore ha u soo marto, laakiin Zayla xafladdaas way ka dhacaysaa, whether you accept or not. Waanad iman, waanad ka soo qayb geli doontaa. Cunadana laguma diidaya. Haddaad taa ka baqayso, annagaa Ciro la hadlayna, soo sii daayaan leenahay. Ha waxaa cunaan hidiya Haarun waxay leeyihin inay wax cunaan, ay wax boobaan, wax kale ma halay. Marka ilma adeerayaal, Ciisena iskama dhicin kartaan, mana ka hor joogsan kartaane, wax kale la kaalaya, waana idinka baxa.
Aad iyo aad baa. Okay, yeah.
Aniga wuxuu yidhi please.
Ay.
Ugaaska la caleema saaray sheegayaan kii ugu dambeeyey 9 baa 9 kolkay la keenay, 2 o'clockna waa lala cararay, walaa timo xabad baa lagu furay, because waxa odayga u horreeyey hadlay baa calankii Jabuuti intuu korka ka saaray taariikh inuu ka sheekeeya been ah, xabad baa laga ninka Daleyta, maxay Daleyta la yidhaahaa, diyaarad kula cararay.
Anaa ku xigay.
Marka bariiskii hau ka sheekeynaya, raashinkii ay berigaa keeneen, dee waxa gobolada oo dhan baa la geeyey, degmooyinka oo dhan baa lagu qaybinaya oo kala dhammaan waayeen, iyo raashinkii iyo weelashii ay ka carareen. Kow 19-ka oday ay sheegayaan iyo waxaan oo dhan waa laisla fahmay. Wax kuu shaqaynaya ma jira, ballamaha baso, TikTokana ku wareer. Markaa waa jagjag, waxba ma jiraan meesha, way isku dhammaatay. Quuso, quuso, waa laisla fahmaya quusta.
Marka shuur anaa iskale. Nuur, aad baa mahadsantahay horta.
Maya, horta anaa kaa horeeya, Meygaagow, anaa kaa horeeya.
Waa degayaa, waa mahadsan.
Sida saxda ah inaadeer, anaa kaa horeeya, waa la soo wareejiyey.
Waa baxayaa inaad iga raalli ahow, please bahalo.
Waa hagaag.
Thank you so much, waa mahadsantahay naadir macaan. Horta waan salaamaya, mar labaad baan salaamayaa for your respect. Ilmaha real horta waxaa la yidhi ninkii dhurwaa dhurwaa ka garada markaa arkaan wareeraa buu yidhi. Horta annagu Soomaali baan nahay, reerihiinaan is haysta, shaqa kuma lihin. Tala walaalahayaa baa tihiin, talaa idinku leenna, annagu talaa idin siinaa maanta. Waxaa la yidhi nin wax ku siiya waa heshaa, laakiin nin wax kuu sheega way yar tahay baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa Canfartan aad sheegaysaan iyo dadyowgan kaloo dariskeeda inay wax aan ay ayagu ama jambal af Soomaaliga waa la isla yaqaanaa, jambal idintu idinka faa'iidaysan waa macquul. Anigu aad baa idinkaga foga, waana idin jeclaa, walaalaha Soomaaliyeed baa tihiin, aadna waa idinkaga foga oo dhankaa koonfurtan jira. Ciise baa Soomaali ugu shisheeya, dhanka shishe dad qoomiyado kale u daris leeyahay. Samaroon baa ku xiga, Isaaq baa ku xiga. Okay, laakiin Ciise iyo waxaa wada degan Samaroon. Haddee wax meesha ka jiraan marka Ciise iyo Samaroon waa wada hadli karaan, oo waxaa la yidhi oodiba siday iskugu dhowdahay isku xoqdaaye, waa caadi, waa yani ceelkii iyo xoolihii waxbaa ka dhexeeya. Ninka Isaaq inuu isku soofeeyo oo yidhahda anoo Ciise anoo Isaaqan waxaan samaynayaa, horta taa waxaanu leenahay inaan waa min subxaanallahi wey, waanu fahmi karnaa. Waxaad leedahay Samaroon waddada u furan waa wadda Ciise, berri haddaad Samaroon isku dhacdaan Ciise afkaa ka soo garaaco. Anigu waa fahmi karaa, waxaan waa siyaasad. Ha.
Siyaasadda
Arrintii e-visa maahe, ma Saylac baa laga hadlayaa, xaaji, e-visa maahe.
Inaayro muudgal, please. Waxaan Saylac dee dadku wuu isku xiran yahay ila zamaara. Saylac iyo Boorame dadku dad baa degan ilaa iyo Gibiley, eeg, ilaa iyo Hargeysa la soo gaaraya. Berri haddii isku dhacaan Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon, hadduu isku dhaco, waddadii kuu furnayd ilaa Soomaali kale deris lama ahide. Samaronow waa wiilka Ciise weye, ama dee Etoobiyaan baad aadaysaa ama Oromaya halkaa. Marka asagii sidaa maanta qoorta laiskugu kiingeliyo.
Ethiopiaanna aadi maayo, meel walba war haystaa.
Dee inaayro warka maa sugtaan, waxa maxabad baa waa soo mayku nama qaado. Ka jooji, ha soo bixin, ha soo bixin. Anigu ninna lama jiro, ninna lama jiro. Waxaan ka hadlayaa waa tala guud wey. Ha, I'm not one side-na lama jiro, dhinacana lama jiro. Marka waxaan laakiin dareemayaa wiilka Isaaq inuu jambal tuurayaan dareemaya. Waxaan leeyahay walaalka, jambalkaa jooji, adigana waan garanaynaa kuma anfacayo, dadkan waa dadkaagii wey. Taa waa qodobka horta halkaasaan uga baxaya. Samaroon iyo nimanka Ciise waxaa laga rabaa wax badan baa wada deganeedeen, waana wada deganaan doontaan. Waxaa lihi labaan ishureyna iyo hashallaynina, ama magtag isku qaata ama xagga fulaan. War waa wada degantihiin. Dadka Soomaaliya degan oo Soomaaliya caloosheeda degan oo dad Soomaaliya dhinac walba ka jiro lamid maahidin adigu. Siday meegaga u qaataan oo meelaha uga sheekeeya de waa waxaasaad dhegaysataan, waan ogaan, waan garanaya meelaha warkan ka keenaysaan iyo hanjabaadahoodu. Waxaa la ragga dadkaas waxaa la yidhahdaa jiir haan ku weynaaday baa la yihahdaa. Ayagu koona ma joogaan. Dadyowga koonaha jooga fiiri, sida dagoodigoo kale, dadyowga darisyada la ummadaha kale miyaad ka maqasheen dhibaatadan oo kale? Garrahoo kale dee dhankaa Kenya marka la aado waa Dagoodi iyo Garre iyo Murule iyo, ma garanaysaa? Miyaad howlahan ka maqashaan? Waa maya. Marka yaaro Majeerteeniya waxaa meesha yaaro shekada joojiya. Anigu waxaan oran lahaa midda kale, af Soomaaligiina waa la wada yaqaanaa. Dad badan oo fidnadiina rabaa qabiiladiis ka dhigaya, midna Samaroon buu sheegay, midna Ciise, labadiina maaha. Waan garanaya meesha hadalka ka keenteen, laakiin adinkii baa laisku kinjebinaya. Odayaashiinana waan dhegaystay, sheekadan ma wadaan. Ciro yuu dowlad u yahay? Wiilka Isaaqole meeshaan baa dowladka. Waryaa dowlad u taha adiga? Ha, qabiil baa tahay, degaankaaga deganta, simple. Degaankaana dadka degan ayaa
Usoo gaabi, nin baad ka qaadatee, usoo gaabi dee.
Ha, waxaan uga baxay ilaa aniga markaan hadlaayo qolka 200 baa soo gelisay, soo mogi Axmedow? Maxay taraysaa qofka qaadasha hadalku? Micnaha la rabaa mogta adiga fiiri. Ilaa waxaan kusoo gabagabaynayaa anigu naa hard feeling qofaan wax u dhimaya male.
Gurigaaga ku ekow, guryahan dadkii lahaabaa ilaashanayee. Gurigaaga iyo koonfurtaada iyo
Inaan adigu hadda gabar reer Sheekh Isxaaqaa tahay, dadkana waa isku soo Maahid, Maahid, waan ku garanayaa, meelo kale aan ku sheekaysanaa Maahid.
Maya, ani gabadh garabuursiyaan ahay oo gobol. Waar anigu gabadhii meeshan ku dhalatay baan ahay. Haddaad martidaa geynayso, gurigaaga geyso.
War annagu waan kasoo qaybgelaynaa.
Guryahaaga annaga u diidnee. Maxaa kuwa reer Sheekh Isaaqna haddaad dowladiis dowladooda iyo maamulkooda ka dhimanayso?
Annagu xafladda waan kasoo Waxaan ku gabagabaynayaa inaadan waxaan ku gabagabaynayaa, waxaan uga baxayaa Waxaan uga baxayaa Ciisow Ciisow meesha aeroboort ka dhisa ilaa ardamuud galde waa ka baxayaa.
Dhimbiliq, dhimbiliq. Dhimbiliqa reer koonfurow. Dhimbiliqa.
Ciisow.
Meygaaga in adeer 30kaaga kilomitir iyo misan ka xoreyso oo meeshan hawl kuu taalo maaha.
Haye Waaya Ciisow.
Ka deg hadalka.
Ciisow, meeshaan aeroboort ka dhisa inaadeer.
Horeba uga dhisi waayey.
Aeroboort ka dhisa. Annagu diyaarad baanu ku imaanayna.
Horeba uga dhisi waayey. Horeba uga dhisi waayey, maadaa u dhisi.
Sawkaad leed uma kala eexanayo, Soomaali baa sawkaad leed haddana waxaad kala eexatay.
Haye, waa
What's going on? Xaggee lagu qaaday marka?
Maygaag.
Xagga gabadha lagu qaaday.
Maygaag, horeba uga dhisi waayey, kaale adigu u dhis.
Gacalkii baad raacday. Ah, gacalkii baad raacday saaxib. Uma kala eexanayo waad lahayd, laakiin xagga gacalnimadii baad
Bashiirow, in adeer waxa weeyaan dee malaha waxaan u maleeyaa inaynaad aad ii fahmin baan u maleeyaa.
Inta kale Axmed Bashiirow, ninka Maygaag Dhulbaante muxuu Hawiye u sheeganayaa horta?
Waxa weeye ninka iminka koonfur jooga Richland in adeer muudka yara gal. Ahey, bal ninkaa iminka koonfur jooga ee aniga koonfur iiga soo doobinaya ee Soomaalinimo waxa weeyaan ma arkaysaa igu soo galaya, horta maxaa iskaga kaya jira? Annaga eeg, waxa weeye Somaliland baanu joognaa, halkaas qoobadaa yar buu Ilaahay waxa weeye nagu abuuray. Ummad noolaan karto oo goonidooda u istaagi karta Soomaali intaad leedihiin Soomaalahay, Soomaali, war Soomaali maxaa idinka galay? Halkaas Soomaali 91-kii bay kala tegtaye. Ilaahay ha kugu ammaan gashado oo Ilaahay ha kugu asturo inaadeeroo 4-taa kilomitiraad joogto. Haddii tala aad Soomaali u hayso, nin 48 sannadood haysta oo dictator iyo talo umaad soo doonateen. Sow kan ma aha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka kolba ku qabsadaayo uu Jabuuti imanayo? Talada Soomaaliyeedaad iigu yeedhaysaay waa noocma? Marka uma baahni inaadeer ha iiga maqnaato. Run baan kuu sheegayaa, inankaagaasi Muqdisho joogee ka soo doobinayaay, haddii aad Ciise soo kaxayso, Ciise annagu dhulka waanu kala leenahay.
In adeero hadalka in waxa weeyaan waxa loo kala wada wadeeyay waa qalad. Silig baana kala dhex yaalla. Jabuuti buu Ilaahay Ciise dhigay. Hadduu soo dhaafana waan u joogaa. Futo weyn iyo futo yar Ilaahay baa isbaday. Taladii reer Sheekh Isaaq iyo taladii Samaroon baa gacantan ku jirta Somaliland. Haddii sida xamagta la iskugu hayni waayena, annagaa garanayna halkaan ku kala tegayno. Dharaar caad baa lagu kala dhaqaaqaya. Saddexdaasi reer baa marka horena durmaankan tuntay, reerkii Harti iyo reerkii Samaroon iyo reerka Isaaq. Shalay waxaanu la dagaalamaynaa Hartina, waa la garan karaa adeerow. Kini maayo, lagu dul qosqosli maayo adeerow. Malaha Ciisahaad soo horboodaysaani adduun iyo aakhira toona ma jooge. Waxaan kuu ogahay anigu ballantaasi 5 cishi iyo 6 cisho waxbaa ka dhiman. Ballantii horena sideedii bay ahaydoo waa tii laga yimiday, tanna waa laga tegi doonaa. Laakiin Axmed Bashiirow, inaad adigu ballanta saddexaad TikTokaaga uga dhex qabata ayaan ka jeclahay. Waxaasoo dhanba anigu xaqiiq baan kuu ogahay. Haa, ballanta saddexaad TikTokaagan uga dhex qaba Ciise haddaba. Laakiin anigu xaqiiqdan kuu ogahay, gobolkii Awdalna saacaddaa waan jooga. Horena waan kugu sheego in adeerow nin ciidan ah waan kuu sheegay. Marka waxaan ogahay ee Samaroon maanta gudihiisaan ogahay baan xaggan kaaga sheegaya, oo Ilaah baa igu og, oo Maxamed baa igu og, oo waa dhab in adeerow inaysan xafladdaas iyo xeer Ciise wax la yidhaahdaay dhul Gadabuursi lagu dhigi karaa aysaan jirin.
Okay, aad iyo aad baa umadsantay, aad iyo aad baa umadsantay.
Way naga go'an.
Okay, aad iyo aad baa umadsantay. Raadiya Dayman miya?
ها، راديو دايما. السلام عليكم.
Ku soco. Wacalaykum salaam.
Horta wayna wada salaamayaa dhammaantiin. Barheedhaha, annagu haddaan Ciise nahay, xaafad aananu lahayn manu tegin. Saylacna waa dhulkayagii. Soomaalidanaad ku dhegan tihiin annagaa jecel. Ninka Hawiya anaa jecel oo Soomaaliya, ka Daaroodna anaa jecel oo Soomaaliya. Soomaali diidka kuma jirno. Meeshana meel Somalilander iyo wax laysku hohoqaa ma jirto, cid laga baryayaana ma jirto. 5ta bisha ka dhacdaya, 15-keega ka dhacdaya, 20 waktigay dhacaysa.
Adu Ciise ayaa ka tahay? Adu Ciise ayaa ka tahay adu?
Anu gabadh Ciiso mamaasanaan.
Mamaase ayaa ka tahay?
Badraxa.
Badraxan, okay. Ay, ku soco. Hay, waad u egtahay af Soomaaliga maya, af Soomaaligaaga un baan yani ku weydiiyey, wax kale ha u qaadan.
Hada af Soomaaliga Ilaah baana baray. Waxaan u sheegayaa dadkan wareersan ee qalbadu jaban tahay, xeerka rag baa samaystay, Ilaahay baana darajadaa gaarsiiyey. Soomaalidanan anagu waan ku faanaa, kama faano. Xafladaana meesha way ka dhacaysaa. Madfac soo qaadataya, garabdaar ka soo iibsataya Turkiga, madaafiicdaada diyaarsataya. Wax alle iyo waxaad haysid, waxay Soomaalidu tiraa farda laysku haya maxaa layskaga faani? Wax alle iyo waxaad haysid diyaarso. Barraq iyo TikTok iyo qaylo looma baahan. Anu waxaanse kuu sheegayaa in
Adiga gabadha maasanay, bishu hadda way dhammaatay, bishu hadda way dhammaatay. Shanteeda waxba kama hadhin. Meeshii musqul lagama dhisin, hoteel lagama dhisin, maqaaxiyo laga cuntay lagama cuntada iskaba dhaaf, iyada geel baaba la keenanaya, geel iyo waxaasa la qalqalanaya. Laakiin waxaa ugu daran musqulaha ayaa ugu daran. Seexadana de hadday abeesa ku qaninto, meeshu abeesa badan tahay, banaanka haddii la seexdana abeestaa dadka qaninaysa. Waxay dooniba ha noqoto, banaanka haddii la ay seexdaana kii nabad ku nabadgeli ha ku nabadgalo, laakiin musqul baa ugu daran. Musquli ma jirto meeshan. Kolkaa waa sidee? Waqtigiina waa soo dhammaaday. Maxaa inin qorshaysan?
Aniga kuu sheegay waxaasoo dhan anaa kuu sheegay. Hadalkaa iga soo noqnoqonaya, muudgala bilis. Horta xasadku waktiga unbuu kaa ridaa mooyaane waxba kaama joojiyo. Annagu markii horeete waxaan u soconay nabad iyo xafladayadaas, laakiin hadda waxaan aragnay dad qalbadu wada jaban tahay oo masiibo ah. Marka wax kasta dib u dhac wuu imanayaa, dhan kastaa la yska diyaarinayaa, mashxaradaa la yska diyaarinaya, madfacaa la yska diyaarinayaa. Hadday sacabka rabaan waa lala tumayaa, hadday madaafiicda tuuraanna laga tuurayaa. Qiimo ma samaynaysa inay shanteeda dhacdo iyo inay 20-keega dhacdo, laakiin waxaa qiimo samaynaysa Saylac inuu xeerku ku dhacayo. Taasaa qiimo. Hadduu Ilaaha yiraa insha Allah geeri unbaa joojinaysa.
Ma dib baa ma dib baa haddana Ma haddana ma dib baa laydinku dhigay?
Wax kaloo joojinaya ma jirto. Maya, waxa dib loo dhigay anu ma ogi soo far, laakiin se waa wax dhici kara. Eeg, waxa buuq socda. Axmed Bashiirow, meesan wafti muhiima imanaya. Securityga wuxuu wasiirku sheegay maalintii uu sheekadan dib u dhig uu yiri ma dhacayso, security ma jirtuu yiri, meesha halis buu ku tilmaamay. Halis haddii lagu
Balukaadi gabadha maasana balikaadi iniga qudhadiinu xeerkan inigaaba dhiiqa sii dhex gelinaya. Bal ukaadi, bal iniga qudhadiinu, Ciise qudhadiisu xeerkan inigaa culays sii gelinaya. Waxaad culays ku sii gelinaysaan Hadda waxaad leedahay waxaan casuunay baad leedihiin wafdigii Soomaaliya isma qabanayso. Wafdiga Soomaaliya Somaliland ma imanayo. Bal had dhegeyso, waa khaladaadka aad inigu qudhadiinu ku dhex jirtiin baa iyaa kani ah. Bal had dhegeyso, waxaan casuunay baad leedihiin reer Laascaanood, reer Laascaanood ma imanayaan meeshan. Bal had dhegeyso, inigu soo lama odhan karo xeerkan inuu dhiiqaba sii dhex galay, inigu qudhadiinu waad ku jirtiin, soo lama odhan karo. Bal ku soco.
Waxa weeyaan Cabdi, ninkii Bayle ee wasiirka ka u ahaanaya Farmaajo finance Hargeysu dhex jooga. Annagu reer riwaayadahan iyo filimaantan beenta ah loola yimaada ma nihin. Dad xeer leh oo wax bartay oo dowlad 50 sannadood ah oo garanaya meesha u socdaan iyo meeshay ka yimaadeen baana. Marka dad casharadaa loo dhigo oo laanlaankan iyo riwaayadan wax ku raadsada ma nihin annagu. Dad xiniyooga wax ku raadsada ma nihin annagu. Dad xiniyooga wax ku raadsadaana. Daarood baa iman oo Hawiya iman oo Digriya Midhiflaa iman oo cid kastoo Soomaaliyeed baa iman. Cidaan u daba fadhinaana ma jirto, cidaan odhanaynaa ma yimaadaan mise ma imana ma jirto. Dad ishubo xiniyooga meesha saartaan.
Hal kelmad aan kula daarto walaale. Arrintan horta siyaasad maahan, Axmedow, siyaasadda ka saar. Arrintan waa dhaqan.
War balmuud naga galtay adigu, balmuud galtay, meegaag meegaag muud galtay, meegaagoo muud gal. Eeg, wax weeyaan meesha dowlad baa ka jirtaa, gabadhan maasanay dowlad Somaliland dhaa ka jirta meeshan. Haddaad indhaha iska tuurtaan xeerkan isagunbaa dhiiqa sii gali. Inigaana waa waxa waan idin leeyahay, inigaaba meesha raka idin leeyahay, inigaaba meesha raka sii gelinay waxan. Haddii ay Samaroon yeeliba lahaayeen, hadday Samaroon yeeliba lahaayeen, ee Somaliland baad iska hor imanaysiin. Waxaad iska hor imanaysiin, maba aaminsanin dowladdii Somaliland, ma aaminsanin baad leedihin. Waxaad casuumaysiin dad dal aan Somaliland ka mid ahayn iyaad casuumaysiin. Kolkaa xeerkan inigaaba lugaha kula jira si uu usii adadkaado oon waxbaba loo qabsan, inigaaba ku jiraan. Waxaan idin leeyahay waa taa weeyaan. Baad dhegeyso, dad xeer qabsanaysid maxaad bolitiga ula dhex galaysaa? Xeerkan waa siyaasadaysan, moogtahay. Maxaa Soomaaliya ku gelay? Maxaa dhulkan oo dhan ku wada? Wuxuu waa xeer.
Axmed Bashiir oo Dhegayso, annagu madaxweyneyaal ma casuumadaynayno. Waxaan casuumadaynaynaa Soomaali wixii dhaqan ahayd, hadday Dhulmahanta ahayd, hadday Mareexaan ahayd, ciday doontaa noqoto, waa la casuumadaynayaa.
Axmed Basuuro. Isii markaa.
Soomaalida dhaqanka, hadday Hawiye tahay, waa la casuumaday. Waayo anagu ogaaskaygiiba meesha jooga. Waxani waa xaflad dhaqan, maaha siyaasad. Dad wax iskaga qasan yihiin anagu manihin, dad wax u kala saaran yihiin baana. Ninkii siyaasad rabaay waa sheeko kaleeto oo casharka markay rabaan waan la jilaynaa, laakiin iminka waxa meesha taalaay waxa weeyaan waa dhaqan.
Okay, aad iyo aad baa umadsantahay. Warba soo bax aar.
Axmed Bashiir, inaad run salaamayaa. Horta waxa weeye dad waa iska yar complex weeyaan, way siira dhex yaacsan tahay in adeer. Qolyahan Ciisuhuna iyagii baaba waxa weeyaan dee waa iska dhiiqada, waa bulaacadii Jabuutin bayba dhex gelayaan say u socdaanba. Midna waxa weeye ninkaa waxa weeye Daarood ee halkaas soo qabsaday reer koonfureed baana yidhi. Waxaan maqli jiray islaanta odayga wax loo saar. Malaha doodooda haddaanay saa ku soo darin malaha uma cuntamaysaba. Hadda ma garata. War adigu horta ninkaa hadlayo waxa weeye Ceergaabo.
Ninkaa saaxiib, ninka iska dhaaf.
Horta
Barsa ataa dhaaf, iska dhaaf ninka. Adu fikradaada ka hadal saaxiib, adu fikradaada ka hadal. Saylac baa laga sheekeynayaa iyo xeerka Ciise iyo Ciro oo hadli kara baa Hadli kari lahaa baa laga hadlayaa.
Horta waa soo hadalkayga. Horta inaad waa u imanayaa inaad horta waxa weeye qof Ceerigaabo iyo Jiidali iyo waxa weeye ma garanaysaa iyo Masagan iyo Arda iyo dhulkii oo dhan aanu rbaxa kaga soo saarnay waanu ku nidhi waxa weeyaan Sanaag iyo tuulada Laascaanood waa laba deegaan oo isku sidkan. Haddaad taa keeni weydo tanna ma imaanaysid. Horta halkan waxa weeyaan qalbi jabkii la yimiday. Midna waxa weeye dadkan le maxay baan soo casuumaynaa iyo maxay baan casuumaynaa. Horta walaal tiri Jabuuti kuma qabanaysid.